Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Allah ayaa mahad leh, bulsho muslima naga dhigay, diin shaamil ah oo mutawaatir ah noogu deeqay. Maadaama aan ahay nin odaya oo waayeel ah oo samaha Soomaalida iyo quruxdeeda jecel, deegaanada nabadda ah Soomaalidu qaar Allahu rabbulcaalamiin nabadda iyo xasiloonnida uu waafajiyey, dhaqankooda iyo waxgaradkoodu, caqligoodu uu si saliima u shaqeeyey, danahooda ka wada tashtay, nabadda ka jirta ayaan danaynaya. Jamhuuriyadda Somaliland haya xisbiga Wadani, xisbiga maanta talada haya oo hoggaamiyo Madaxweyne Ciro, inaan hal qodob idhaahdaan rabaa. Tiirarka waaweyn ee xisbiga Waddanina waxaan rabaa inaan hal qodob dhaho. Guud ahaan deegaanada nabadda dadka walaalaheeya ay degan ee Somalilandna waxaan rabaa inaan hal qodob dhaho. Waa saddex qodob oo muhiim ah. Madaxweyne Ciro waxaan rabaa inaan idhaahdo: madaxweyne, waa hurdaysaa, hurdada ka kac. Hal sano ayaad hoggaamka Somaliland ayaad joogtaa. Waxyaaba aan hore u dhicin oo keeni karo reer Somaliland oo ku heshiiyey mustaqbalkooda iyo aayatiimkooda iyo nabaddooda inay ilaashadaan, wax dhaawici karo balankoodii iyo nabaddoodii baa dhacay. Kow waxa ka ah madaxweynihii talada aad kala wareegtay ee xilka kugu wareejiyey, maamuuskii iyo darajadii uu lahaay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waa la dilaaciyey. Madaxweynaha maamuuskii iyo darajadii uu lahaay adigaa lagaa raba inaad ilaaliso. Hor istaagii Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayakow ka cadhaysnaay ayaa haddale mar labaad waxaa dhacday mid kaloo ka sii dhib badan oo ka fog oo ka xanuun badan. Boorame xilligan oo muuqaalkan aan duubaayo oo salaada duhur kadiba, maanta oo Sabdiya, bishu ay tahay 6da bisha Disembar, sanadkuna uu yahay 2025-ka, Boorame waxaa ka taagan rabshado iyo isku soo bax ayaa weli Boorame ka taagan. Madaxweyne Cira shalay ou hadlay, waxaad mooddaa amarka madaxweynuhu inuu shaqay waayo. Boorame waxaa ka dhacay Somaliland maalinkii magacaa la aas-aasay ee reer Somaliland Allahu rabbulcaalamiin ou nabad siiyey inay wada hadlaan, inaan gacanta la isticmaalin ayaa lagu yaqaanaa reer Somaliland. Ma dhicin xisbiga maanta talada haya ee Waddani ka hor in dad shacaba militari loo adeegsado. Ma dhicin la duldhigo ee xabada iyo risaas noolnool loo isticmaalo. Waxaa ugu horeeyey xisbiga maanta talada haya Waddani oo uu hoggaamiye Madaxweyne Ciro. Booliiskii meeyey? Ciidamada loogu talagalay rabshadaha inay ka hor tagaan iyo foodada meeyey? Militarigu sidiisaba meel nabad iyo waan waan lagu dayey oo waxba looga waayaa loo diraa. Asiyaasa sharciya. Xisbiga maanta taladaha waxaad moodaa inay hurdaayaan. Madaxweyne Cirow, waxaa lagu dhiibay qabaa'il reer Somaliland oo midaysan, inaad midnimadooda ilaalisa adigaa lagaa rabaa. Dal nabada iyo dad nabadaha lagu dhiibay inaad ilaaliso adigaa lagaa rabaa. Cuqaasha iyo waxgaradka iyo ganacsatada iyo saxaafadda iyo qurbojoogta reer Somaliland iyo daljooga reer Somaliland inaad la tashato adigaa lagaa rabaa ee albaabada aad furto. Aniga reer Hargeyso nabadda aad haysataan baan taageersanahay. Ma ogoli mana jeceli, wayna idhibe meel walbo Soomaaliya ay Soomaali ku nooshahay, ay Soomaali degan tahay oo Soomaali u gaaraho nagula yaqaano in maalin walba dadku macnodaro ay ugu dhintaan, in layslaayo.
In qoraga caradiisa la isticmaalo, in caqliga laga tago, in walaalnimada laga tago, sax ma naqanayso. Xisbiga Waddani dad aan jecelahay laakiin aan wada xiriirin ayaa ku jiro. Xildhibaan Barqad iyo maayarka Cabdikariin Mooge, waxaan rabaa inaan yidhaahdo madaxweynaha gacantiisa qabta. Laba nin oo aan ku tuhmaya garaad iyo karti iyo awood iyo runsheegid baa tihiin. Xisbiga Waddani ay maanta talada Jamhuuriyadda Somaliland haaya, dalka hala badbaadiyo. Waxa koonfurta ka jira eega, waxa diriskiina haysta eega, waxa Soomaali maanta ka taagan, waxa Hirshabeelle ka taagan eega, waxa Galmudug ka taagan eega, oo carruurta iyo haweenka inta habeenkii guryaha lagala soo baxo madaxa laga jibinaaye ee loo dilaayo qabyaalad iyo aar. 50 sano ayaan jiraa, haweeney iyo carruurtayd oo aana qabiil loo dilaayo inta guryaha lagala soo baxo weligay maanan arag. Foolxumada Hirshabeelle ka jirto ay xagga aanada qabiil ay tusbax go'ay naqatay, dib u eega. Ilaahay wuu nii barakeeyey. Suuratulisraa aayadda 16aad baan ku soo gunaanadayaa. Ilaahay wuxuu leeyahay: waidaa aradnaa an nuhlika qaryatan amarnaa mutra fiiha. Waidaa goorkii aradnaa aan doonno an nuhlika inaan halaagno qaryatan qaryo, amarnaa waxaan amarnaa mutra fiihaa, degmadaa kuweeda loo raaxeeyey, kuweeda nabadda la siiyey, kuweeda loo nabadeeyey, kuwa aan hoggaamka u dhiibnay, kuwa ganacsiga iyo xoolaha ku fadhiya, kuwa caafimaadka hoggaamiya, kuwa ganacsiga hoggaamiya, kuwa talada iyo xukunka jooga, khayr iyo wanaaggaan farnaa. Allah dhahay, u fiirsada aayadda. Waxaan ila hadlaya waa Sheekh Shantaay, waxaan fasiraya waa aayad Qur'aan. Ilaahay wuxuu leeyahay waa u nimcaynay, macruuf baan farnay, ifcal waajibaad iyo axkaam baan farnay, in dadka xasiloonidooda la ilaaliyo, dadka dhiigooda in la ilaaliyo, dadka cirdigooda in la ilaaliyo, dadka sharaftooda in la ilaaliyo, midnimada in la ilaaliyo, dowladnimada in la ilaaliyo. Hargeysa looma quuro xabad, Hargeysa looma quuro barakac, Hargeysa looma quuro haweenku inay inta maryaha dhigtaan ay fitanka iyo fitnada ay horboodaan, ay yidhaahdaan soo baxa sacbooleyda la yidhaahdo, ciidan risaas noo nool ridaaya, wiila dhallinyaraa hor istaaga, 10 qofood baa ku dhimatay. Sax ma aha. Nabadda Hargeysa taala aad baan u jeclahay, noloshiina waan jeclahay. Ilaahay wuxuu leeyahay fafasaquu fiiha, kuwii aan khayr ka farnay ee aan u nimcaynay, Ilaahay wuxuu leeyahay fisqi iyo joor iyo dulmi iyo qooq bay la yimideen. Fa xaqa waxaa xaq naqday calayha alqowlu qowlu alcadaab, fadammarnaaha, markaasaan tirtirnaa, tadmiiraa, tirtirid. Fitanka Hargeysa ka bilowday cuqaasha iyo waxgaradka iyo madaxweynayaashii hore, maanta xisbiga Waddani Jamhuuriyadda Somaliland keligood ma hoggaami karaan, kuma filna. Madaxweynuhu baawar ma leh, madaxweynuhu awood ma leh, madaxweynuhu go'aamo waaweyn ma qaadan karo. Somaliland hala badbaadiyo, nabaddiina ilaashada, midooba, xabadda joojiya, qoryaha dhiga, nabad baad haysataan. Nabadda Hargeysa ka jirta Soomaaliya oo dhan kama jirto, Soomaalida kale meelahay ku nool yihiin kama jirto, deegaanada Soomaalidu ay degto kama jirto. Walaalnimay iga tahay, waxba niigama rabo. Somaliland nabaddeeda hala ilaaliyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.